Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Jiid aa ku jiide waa gacmo daalis. War Sayid Cali asaa dila xaaskiise maa dishaan? Warka waaba iska cadyahe.
War asxaabey, ninkan inuu qalad gelin ay aniga Amran ahaan ila tahee, bal idinkase ila tahay asxaabey? Qalbigayga, maskaxdayda waxay iga siin haysaa ninkan inuu qalad lahayn.
Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaan kuga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay si aad noola socotid oo muuqaal kastoo update halkan aad ula socotid. Waayahay, shalayta muuqaal ma soo dhigin oo faahfaahin ku saabsan maadaama ninkii xaaskiisa gubay shalayta maxkamadda ugu dambeysay la mariyey lana sugaayo go'aankii ugu dambeeyay. Haddaba warkii ugu dambeeyay marka maxaa cusub? Waxaa idin ballan qaaday kiiskan ilaa uu ka dhamaado inaan ka daba hari doonin oo aan soo gudbi doono. Kiiskan waa kiis keliya aan ku mutaysta in dil lagu hanjabo, laydhaho ka aamus, waa ku dilaynaa. Cododkii waa dhegaysateen. Marka waxaa balan marka inaad ka aamusi doonin, kiisku waa gabagabo. Haddaba war farxad idiin wadaa. Marka wixii kiiskan laisku dayay in saan la dhaho oo la maaweeliyo, ugu dambeyn ninkii xaaskiisa gubay waa ku daayay. Shalayto maxkamadda la horkeena. Horto muuqaalka soo gudbiyay live-ka aniga, laakiin shalay ma soo hadlin, waa mashquulsanaa. Shalayto waxaa la horkeenay maxkamaddii ugu dambeysay. Marka maxkamaddan aan idinka dabageeyo, waxaa la lahaa maxkamadda racfaanka, waa tan diidi karto go'aankii hore ama yeeli karto. Haddaba shal waa la dhageystay maxkamadda, 1da May ayaa loo balansan yahay in ay ku dhawaaqdo go'aankii ugu dambeeyey. Go'aankaasina haddii maxkamadan ku dhawaaqdo, fadhi dambena ma jiro, in marka laisku imaadana ma jirto, in tiirka la geeyo unbaa jirto. Maxkamadda marka 100% waxay ku raaci doontaa xukunkii dilka ahaa ee maxkamaddii hore ku xukuntay. Ninkana waa ku daayay, maxaa yeelay waxaa laleeyahay dowladda waxay sheegtay inay ku ciiboweyso kiiskan, isla markaasina ee muhiim ee taa ninkan in aakhiro loo dhaadhiciyo. Haddaba Luul aabeed waa kana marka loo hadla marka isagoo leh qisaas waxaan ahayn kuma qanacsanin.
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad leh. Mar kale Ilaah mahad leh, mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala yaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaataalkii kale uu doodaya eedeysanaha Said Cali. Kolley waxaa la isku soo waxaa muddo kale la qabanaa la yiri. Marka cadaaladdan weligeena baan wax ka sugeynay Allah subxaana wa tacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugeyna insha Allah.
Ma rajaynaysaan in Sayid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugeyna anaga.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugeynaa.
Xukunka hore oo ahaa in laydin toogto miyaa weli ku taagantihiin?
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska marka la idinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugeyna, xukunka tanfiidan sugeyna anaga. Khayran idin.
Haddaba Luul aabeed marka warkiis waa cadyaha. Inta maalmood ee maxkamadda laga maqnaa waxaa laisku dayayay in aabbahan la aamusiiyo oo boqolaal kun loo soo bandhigo, lacagtiin waa diiday. Xitaa waxaa laleeyahay aabbahan diyo afar qof ama afar nin u dhiganta oo ah 400 oo halaad ayaa loo soo bandhigay, waa diiday. Wuxuu dhahay may, anigu tiirka waxaan ahayn kuma qanacsani. Marka hadda ninkaas waxaa loo sheegay inuu ku qanco go'aankaasi, go'aanka ugu dambeeya waaye. Maalmaha dhan niijabaa jiray, maalmaha dhan cabsiyaa jirtay, war qofka ma lasii day rabaa way jirtay, laakiin taa waana sax, waa laisku dayay. Laakiin hadda ma xuma mataqaana rajada 99% ninka in la dilo ayaa u badan. Sidoo kale ana xataa ninkaa waa ka nax miskiinka, ninkaa maxkamadda maalin bala keenaya, war ninkan dila ama sii daayo, saan gunnimo waaye, ninka ragga saan yaa loo gelin. Anigoo ahay soomaan kii dhaha ninkaa hala togto oo dartiis maliigu soo hanjabino, isla anigaa waxaa idin leeyahay war ninkan dila ama sii daaya miskiinkan, maalin maxkamaddaa keenaysin, xaaskaa ma gubti, qaabkay u gubta ayaa leediin, wax ka dhexeeya male go'aankaasi. Laakiin aa maalin maxkamadda keentiin, wejigiisna hor keentiin miskiinka, waa laga fiican yahay. Marka go'aanka ugu dambeeya maxkamadda May bisha shanaad gudaheeda lagu dhawaaqi doonaa. Haddii lagu dhawaaqo marka oo ninka xukunka dilka ah lagu sii dhawaaqo, ninkan isla bisha shanaad gudaheeda waa la dili doonaa, kiiskana waa dhammaaday. Sidoo kale kuwii gubay Axmed Dowlo, lamaanihii qarniga 2018-kii oo loo qabsaday keliya maxaa isu guursateen adigoo jareer gabadha maxaa u guursateen ninkii adeegkiis loo gubay, kuwii gubay ayagana waa la dili rabaa. Oo dowladda xanaaqda waxay dhahay kiiskan laisgubaayo horta waa nagu soo batay, dadka hala dhaadhiciyo. Marka waxaa isla tooga doonaa ninkii xaaskiisa gubay iyo dadkaasi ayaa tiirka la wada geeyi doonaa. Marka waa arki doonaa insha Allah. Marka farxaddaas idiin waday oo aan rabay inaan idinla wadaago, Ninkaasina waa ku daayay, rajadana ma xuma, rajada aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay familkan masaakiinta ah cadaalad ha siiyo. Kiiskan waa kiiska keliya dartiis dhibaataa kula kulmay, liisoo hanjabay, YouTube-keyga xataa dhibaato loo geysara, aniga lii geysaraba, liidhahay waa ku dilaynaa, ka aamus, wax lii reebta ma lahan. Halkaasaa ugu baxayaa. Marka waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeya, dadka falcelintooda iyo dadka qaar oo leh ninkan u naxeynaa hala sii daayo. Dadka xataa waxay bilaabeen ninkan inay u naxaan, ilaha war ninkan dila ama sii daayo. Waana sax, ninka dil toogo, xaaskiisa uu gubay, wuu qirsan yahay. War meesha markhaati muu baahno, ninka inuu xaaskiisa gubay isaga waa qirsan yahay, ee dila ama sii daaya. Ila daawo dadka maxay ka dheheen muuqaalanka dhamaskida daawada, waxa ka leed qaybta kumatin wadaag.
Jiid aa ku jiide waa gacmo daalis. War Sayid Cali asaa dila xaaskiise, maa dishaan? Warka waaba iska cadyahe, markaa maalin walba na hor keenaysaan. Asagaaba afkiisa ka caddaysanaya, waa kanaa fiideogan ila daawo, yaana kaaga hor dhicin.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaana waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadeedii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii mudan guddoomiye qof soo fiirisa ma laha, keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Sayid Cali wuxuu taagan yahay qalad oo ku dhacay, qalad oo ku dhacay. Waxaan anigana ma rabin xaaskayga inaa gubo, gurigayga inaa gubaa rabe. Kadib dabkii xaaskayga u gaaray, sidaasay xaaskayga ku gubatay, kadibna waa badbaadiyey. Ee dembigu wuu qirtay, guriga hadduu gubayay oo dabkiina xaaskiisa gaaray, asaa gubay xaaskan, xaaskiisa asaa gubay. Ee waxba yaana 24 hours maxkamadda la keeni ninkan, annagana madaxa noogu wareerinaye, ninkan tiirka keeyo doogta ama deeya.
Racfaanka hadday tiraahdo maya, ninkaana dembi ma leh, la sii daayo, finita la musica. Maxkamaddii racfaanka yaa fadhiya marka? Nin Habar Gidiraa fadhiya. Ninka maxkamadda go'aanka iska leh, Ilaahay baa go'aan kale ee loo dhiibay, waa nin Habar Gidira. Marka qorshe la isku soo toostoosiyey oo laga soo shaqeeyey oo Dhuusamareeb qareenkii xataa uu u safray la og yahay Xalane oo intaas wax laysku soo xirxiraayey oo naar loo bareeray ayaa meesha yaal. Anuu marka qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan dareensiiyo, anuu waalid baan ahay nafsadaydii, gabdhana way ila dhasheen, ma arkaysa macnihii gabarna way i dhashay oo waxaa weeye wayna ii dhaxdaa soo maahan. Anoo ma iska soo qaadaya sida rasuulka uu yidhi, naftaada waxaad u qaadaa, macnii nafta walaalkaa waxaad u qaadaa adiga taadii waxaad u qaadi lahayd soo maan. Anoo ka soo qaadaya qof walba oo aniga i daawanaya hadda oo meeshaan ku jira ama i dhegaysanayow, ma jeclaan lahayd gabadha adigu aad dhashay ninkaasoo doontay inaad siisid, markaas kadibna nolosha intuu ku gubo iyadoo uur leh uu khaarajiyo, haddana ma arkayse macnihii xukunkii dilka ahaa laga noqdo, adigu ma jeclaan lahayd? Waayo waxaan akhrisanaynaa laba body language, macnihii laba jir luuqadeed ayaan akhrisanaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud maantay maxkamadda marka la keenay, walaalayaal, qof xabsi ku jiray oo murug ay ka muuqatay ma u muuqday Ilaahay ka cabsada, mise nin moollaysanayey oo dhaldhalaalaya oo ma arkaysa macnihii shaxshax iyo barwaaqo ku jiray buu idinla muuqday? Soomaali baan xukunkaas u dhiibay inta sawirkaasi aragtay. Dad waxaa jira Ilaahay aan u suuro gelin inay wax arkaan oo indhool Ilaahay u ka dhigay, idinkaa u sharaxaya. Walaalayaal, ninkaasi ayaantii dhoweyd iyo hadda mideebuu cayilan yahay, mideebuu nuurayaa, mideebuu barwaaqo macnihii jirkiisu ka muuqataa? Goormee macnihii welwel ma haayo, waxba kama muuqdo. Hadda ma fahmaysaa? Waa qof dil lagu xukumay waay. Sida normalka qofka marka dil lagu xukumo welwel iyo ma arkaysa waxbaa ka muuqana, haara ayuu yeelanayaa.
Waa waxaan ognahay waay. Hore marka waxaan kuugu sheegay, war ninkan mukayfu ku dhex jiraa, waa loo raaxaynayaa. Horena waxay u dhaheen lacalla haddii la dilaayo xataa waa in gabadhan dhowr caruuray dhashay, ninkan waa in uu soo bareejeeyaa. Marka ay bareejo yihiin markaas kadibaa la dili karaa, lacalla haddii la dilaayay ay dhaheen aan ku dhahay. Mana qarsanin oo idaacadda yimaadeen.
War asxaabey, ninkan inuu qalad gelin ay aniga Amran ahaan ila tahee, bal idinkase ila tahay asxaabey? Qalbigayga, maskaxdayda wax iga siin haysaa ninkan inuu qalad lahayn. Ma fahamteen? Because ninkan waa ujeedin si uu quruxsan yahay, si u dhalaalay, salaada ugu muuqato. Wardee qof markuu dhiig muslim gala soo karaahi iyo balaayo iyo kama muuqani jirno, qofka murugooni jirno, black isuma bedelino, kaalaagiisa ma bedelmi jirin. Intii lasoo xukumaya seen usoo aragnay yaa mise waxay yeelaysa dee reer Kenyaatiga aniita annaga waa iska beer jalacsanay, wax la dilaa ma naqaanay oo qofku fiirina oo la toogana annaga ma garanayna reer Kenya haddaan nahne. Ma saasaan yeelaysa talo meeshaas beer jalac iga gale. Wallaahi ani ninkan waa u naxay, been ima sheegay. Dadka barkood oo kommentiyada soo qoraya oo leh kanaa hala dilo, kanaa dhimashadiis meeqa ka hartay dhahay. War maxaa ka ogtahay inaa asaga ka hormaraysid? Inaa ka hormare maxaa ka ogtahay? Asiga hortiisa dhimanaysataa maxaa ka ogtahay? Ninkan inuu dambi galay, inuu dambi galin, Ilaahayga cirka iyo dhulka intaan kala dhameysay umaa maanta og. Ma fahamteen? Cid kale og malaa. Ani markoo Amran ahaan waxaan leeyahay ninkan hadduu qaldan yahay oo gabadhaas uu gubay, xaqa Allah ka soo saaro, hadduu gubinna Ilaahay ha badbaadiyo. Wallaahi ani intaasaan leeyahay. Wiilkan waa u laxawday, gabadhan waa u xanuunsaday, ninkiina waa u xanuunsaday. Wallaahi runta markaan sheego, annaga reer Kenyatta iska naanay, wax la dilay iyo dhiigga qulqulaa ma naqaanee. Ilaahay ha iska badbaadiyo wiilkan, quruxloow buu noqdayba, waa soo buurtay, waqtaras soo noqday, maasha Allah.
Anigu marnaba uguma talagelin inaan xaaskayga nolosha ku gubo. Taa beddelkeeda waxaan dhib walba u maray inaan ka badbaadiyo markii uu dabku qabsaday, waana ta keentay inaan ka gubto gacmaha iyo wejiga oo aan dhibka intaa leeg oo anigay soo gaadho. Waxaa sidaa maxkamadda kaga dooday eedaysana Sayid Cali oo ah ninka ku eedaysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, horena maxkamad ugu xukuntay dil, laakiin marnaba aan ku qancin xukunka maxkamaddaasi riday oo rafcaan ka qaatay, ayaa wuxuu ku dooday inaanu marnaba u dan lahayn inuu xaaskiisa nolosha ku gubo ee taa beddelkeeda oo dhibaato badan ka maray sidii uu badbaadin lahaa. Sidoo kale abukaataha dufaacayey eedaysana Sayid Cali ayaa wuxuu kaga hor dooday maxkamadda rafcaanka horteeda inay waxba kama jiraan tahay xukunkii dilka ay hore maxkamaddu ugu xukuntay eedaysana Sayid Cali, isagoo ku sheegay inay waxba kama jiraan tahay, wax caddaynoo saxana aan loo hayn inuu ninkaasi dilay ama nolosha ku gubay xaaskiisii uur leh. Haddaba maadaama dhammaanteen aynuu soo taagnin iyadoo maxkamaddii hore ninkaa dil ku xukuntay, maxaad is leedahay wuu kala kulmi doonaa maxkamadda rafcaanka? Maxaad se is leedahay waa lagu xukumi doonaa eedaysana Sayid Cali?
Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaana uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudane guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacayay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah, dabkiina guriga waa ka kacay.
Sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii mudan guddoomiye qof soo fiirisa ma laha, keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Sida aad arki kartaan sawirkan waxaa ka muuqda guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo si cara leh farta ugu fiiqaya aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Waxaana dhinac taagan qareen Xalane oo ah qareen difaacaya nin ku eedeysan dilka marxuumad Luul. Waxaa loo fadhiyey dhegeysiga racfaan uu qaatay eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisa. Intii uu socday dhegeysiga laba arrimood ayaa dhacay oo aan horey uga soo dhicin maxkamadda gobolka Banaadir oo horey go'aan uga soo saartay garmaqalkan, kaasoo ahaa in la toogto Siid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba dhacdada koowaad ayaa waxay ahayd kadib markii Siid Cali uu sheegtay in si khaldan loogu xukumay dil. Waxaa loo yeeray qareenkiisii, qareen Xalane, bal in uu sheego caddeymaha uu ku difaacayo eedeysanaha.
Maya, meesha ayada ah.
Daqiiqado kooban ayuu qareenkii waayey warqaddii uu ku soo diyaarsaday qoraalkii uu ku difaaci lahaa eedeysanaha dilka loo haysto. Waad aragtaan, waa uu raadinayaa.
Waxaan rabaa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka maxkamadda, ha iga raalli ahaato. Waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo.
Dhacdada labaad ayaa waxay la xiriirtay marxuumad Luul Cabdilcasiis aabbaheed oo goobjoog ahaa maxkamadda. Waxa uu si fudud uga jawaabay telefoon uu soo dhacay. Kadibna guddoomiyaha maxkamadda ayaa arkay, sidan ayuuna uga falceliyey.
Xaaji, adig istaag. Maxkamadda sooma sheegin telefoon in la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso.
Odaygu waa oday murugaysan oo cadaalad u raadinaya gabadhiisa. Kadibna waxa uu odaygii codsaday in teleefonkiisa uu bannaanka ku soo dhammaysto, balse waa loo diiday.
Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefoonka ma adeegsan kartid.
Soomaaliya, soo dhawaada. Videoga like saara, share gareeya. Waxaad ogtihiin kayskii walaasheen Luul, Allaha u naxariisto, in uu dib u furmay shalay, annagana xalay inoo ahayd. Kayskii Luul waxaad ogeedeen gacan ku-dhiiglihii xaaskiisa nolosha ku gubay inay dil toogashee lagu xukumay, laakiinse raacfaan ay ka qaateen maxkamadii. Maaragtaayey gacan ku-dhiigle maxkamadihii hore uu mari jiray xalay way ka gadisneed, sababtoo ah xalay wuxuu iska dhigaya horta nin victim ah oo asaga la dhibaateeyey, laga been abuurtay, sida hadaladiisaan ka dhageysanaynay. Midda kale, xalay waxaan ixtiraam kii hore la tusi jiray aan la tusin aaba Cabdicasiis oo ah Luul aabaheed. Markii gabadhiisa meydkeeda bannaanka uu yaalay, maxkamadihii hore aabba maartaayay la tusayo wuxuu ahaa respect badan, laakiin xalay waxaa loola dhaqmaayay si siyaabihii hore ka gedisan, isagoo indhaha loo gaduudinayo. Waxaan arkaynay taleefonka maxaad ugu hadashay laleeyahay, like cunug yar oo kale. Hataa ilmaha respectay mudan yihiin. Marka aaba Cabdicasiis xalay wax respecte lama tusin. Kayska Luulna waxaan Ilaah ka baryeenaa si cadaalad inuu ku dhammaado. Soomaaliya waad aragteen, wax dowlad la dhaho oo ka dhisan ma lahan runtii. Waa meel musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun degay waayo. Marka Luul waxaan leenahay cadaalad. Dowladda Xasan Sheekhna waxaan leenahay cadaaladda ha shaqayso. Aabbahaas waayeelka ah, xaajiga ah, maskiinka ah, maalin kastaba maxkamadda dhex taagan, waxaan leenahay cadaalad ha u hela gabadhiisa. Cadaaladda Luul waa cadaaladda gabdhaha Soomaaliyeed. Luul hadday cadaalad hesho, gabar kastoo Soomaali cadaalad way heshay. Salaamu calaykum waraxmat.